Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaha ka shaqeeya lacagaha online-ka ee loo yaqaano forex ay dhibaato ku yihiin dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yirisow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in halis ay ku yihiin dhaqaalaha dalka shirkadaha ku shaqeeya sarifka online-ka, kuwaasoo loo yaqaano forex, iyadoo uu xusin gebi ahaanba ay joojiyeen diiwaangelinta shirkadahaasi. Hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ka sheegay madal lagu soo dhaweynayay xayiraadii dhowaan laga qaaday shirkadii Barakaat.
Waxaa kaloo jira maalmahan dambe waxa la yidhahda forex. Forex qofti yaqaan inuu khayr leeyahay asaa noo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay, yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin. Aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay marka laga hadlaayo lacag. Bangiga dhexaa dowladda oo wakiila, bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna, ayada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku sameynayna. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalin layidhaah ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa malayga. Marka hilibkii yaraay oo liq maagaa maqaalintii waa u liqay, waa lagu soo jiidaa. Marka wax yaraa mataqaana dadkii la siinayaa, xoogaa yar marka la siiyo oo loo soo cesho meeshaan faa'iido badan, war meeqaa intaa Bankisalaam Amal meeqaa wuu soo qaadanaa meesha oo ku shubaa, laakiin ma hubo, cid damiin uga ah ma jirto, damaanad ma jirto. Hadday damaanad jirto, way jirtaa, sidaas sidaas siday tahay in nala yidhaahdo waa u baahana, maxaa yeele annaga mas-uuliyada naga saaran dadkaan. Marka dadka hadday xoogaa un soo kaba tagaanba, in caqli halis ah inta loo alifo haddana dhulka lala gooyo, sida barakaadka dhulka loola gooyo, waxa waaye ee aan iska aamusana dadka ka qaylamaayo waa aamusan yihiin hadda mushkilada kaloo jirta. Marka qof iga caqli yar ama iga aqoon yar dadka kuma jirto, duruufahaasna waa jiraan. Waxaan rabaa ayadana ganacsatada Soomaaliyeed ee xilkaska ah ee xalaasha iyo xaaraanta u kala saaran tahay inay fikir dhab ah oo aan go-aano aan ku dhiirino ay kasoo baxaan inay nagu beeriyaan. Haddii marka aan la helin mas-uuliyad dowladeed iyo dad bisil oo isku xiran oo isu wada adeega oo kala wada faa'iideysta, dhinac wanaagsan u kala faa'iideysta, waxyaabaha yacni negative-ka ah ama salbiga ah ee aan faa'iidaha noo lahayna yacni si isku mid ah u wada diida, haddii aan la helin, waxa waaye ummad is eedeysa oo ayaga is cadaaweysa ayaa soo baxaya. Taasina dib ay noo dhigaysaa, horumarkeena ma saacidayso.
Cumar Finish hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayay xilli maalmahan si aadan loo hayay in mid ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya sarifka online-ka ee loo yaqaano forex in gebi ahaanba ay sheegeen inay khasaariyeen lacagihii ay u hayeen dad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu shaqaynayeen. Waxaana arrintaasi walwal iyo cabsi horle ay ku beertay guud ahaan dad badan oo Soomaaliyeed oo shirkadahan lacago badan ay ugu jirto. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.